Toddoba ninoo lagu qabtay buurta Gacan Libaax, arrinta ka dhacday Saylac ee wasiirka gaashaandhiga ku jiro Maxamed Case iyo Ciise, arrinta dhex taagan Ibraahim Duufle oo ku gafay odayaasha beesha Arab, suldaanka Arab iyo ugaaska Arab iyo ugaasyadan. Waa nin Ibraahim Duufle la yidhaahdo. Ninkaasi waa nin u shaqeeya xisbiga Kulmiye, waa nin u shaqeeya xisbiga Heego iyo Heego u shaqeeya, dowladdu u shaqeeya, uma shaqeeya dad kale. Arrintaa ninkaasi waa nin Garxajsaho, arrintaa xaal baa ka bixinaya. Anaa suldaanka iyo mood, isagana anigaa u caaqila oo arrintaa xaal ka bixinaya. Ladeeg Ibraahim Xabadaa la yidhahda, waa Ibraahim Duufla la yidhahdaa. Suldaanka Arab buu carabku kaga dhacay, ugaasyada Arabna arabku kaga dhacay, carabkaa kaga dhacay. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa la xidhayaa ugaaskii Arab, waxaa la xidhayaa raggii yidhi Muuse Biixow iscasid car, Muuse Biixow car. Anigu dee ma yihiin nimada yare barta ka soo hadhadla ee kolba dhan raaca, anigu ma yihi. Aniga Mustarbaab baa la yidhahdaa. Nin adigana ku garanaya, ina Kaahinna garanaya baanay anigu, Saleebaanna garanaya baanay anigu, Buunina garanaya baanay anigu, xukuumadda Somalilandna garanaya baanayba, ragga haysta ee maamula nin garanaya baanay anigu. Waayo inagu isku safaadi mayno. Dee inamadan yaryar ma yihi ee meelahan ka soo hadla TikToka iyo meelahan. Waxaan ahay raggii hore isku aragteen hore, sula sulaynu is aragnay inagu sula. Ilaahay baa ina kala badbaadiyey adig iyo anigaba. Isku soo wada duub, ninka Garxajis ee ka soo hadlaya ee Ibraahim Duufle la yidhaah ay Heegadu dhegaysato, ee ka soo hadlaya meesha la yidhaahdo Australia, ee suldaanka Arab soo hadal qaaday, ee beesha Harab soo hadal qaaday, ee beesha Arab, nin kale waa la xidhayaa ugaaska iyo nin kale waa la xidhayaa suldaanka Carabow. Hooyadaha hadday nin dhashay, anigu ragga eeg, raggu waa aya baa layidhi iyo waa adoo kale, anu wax kale ma aqaano. Hadduu ninku caawa dhasho iyo hadduu beritoona dhasho iyo hadduu iminka eeg joogo, ninka ragga ninun baan u aqaanaa. Horta anigu kelmad baan xaalid ka siinayaa Arabow. Arabow wuxuu yidhi adeerkii Qawlan Ducaale, siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale ee sahlana amuurtani Xuseen Xasan buu ahaa, sahlana amuurtani Cabdow Suulo lama soo yaalo. Ninka Australia ka soo hadal qaaday ugaaska Arab ee Subeer Celi iyo suldaanka Samane ay Heega ku shaqaysato ee aa wada garanaysaan, ay Heega dhegaysato, ee magaca Isaaq sheegta, ee magaca Garxaji sheegta, ee Ibraahim Duufle layidhaa, waar duubta, duubta, waar hadalka duubta, waanu dhiman karnaa caawe. Hadalka duubta raggaa la gardhigataane, hadalkan duubta ciddana maqlaysaay. Eg waanu nin Isaaqa, eg waxaan kuri waanu nin Soomaali ah, waa aniga oo nin ah Isaaqa ah, waa anigoo nin Garxajisa ah oo afkooda ku hadlayaba. Ninka Ibraahim Duufle laydhaah ee suldaanka Arab carabku kaga dhacay, ee ugaaska Arab carabku kaga dhacay, Arabow anaa xaalid ka siiyey. Niman reer Sheekh Isxaaqa baa tiinow, anigaa xaalid ka siiyey, isagana aniga caaqilkiisiiya. Anaa kula hadlaya ayaa Ibraahim Duufle caaqilkiisiiya. Xabado ninka la yidhaahdo, Xabado ninka la yidhaahdo ee jooga Australia, anigoo caaqilkiisii baanay. Caaqilkiisii hooyadii markay dhimatayna ee Muuse Bixiye inankaa hindileenna, ninkii meydkeeda soo qaaday baanay anigu, meydkeeda ee saaray gaadhigii Siciid Guuleyd ninkii saaray baanay anigu. Waa ninka suldaanka, waa ninka ugaaska Arab hadal haya, Waa ninka suldaanka, waa arki doontaan kiliibka, waa ninka hadal haya suldaanka Carab ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifkoo ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya, cid baan ugu xigaa. Sidaa darteed baan xaalka ku bixinaya anuu afka Garxajisoo dhan ku hadlaya. Arabow, ninkaasi nama matelo, Garxajis ma matelo, Habar Yoonis ma matelo, iyo boqorrada Habar Yoonis, boqorrada Ciidagelana ma matelo. Afku ku soo hadal qaaday boqorkana nama matela annaga. Abwaan madhanaanu matelin, anigaanu i matelin, Ciidagalaanu matelin, Habar Yoonis baanu matelin. Walla iyo bille iyo tollay naga taha, waa heego. Anoose ku hadlaaya afka Soomaaliyeed, afka Garxajis, afka Isaaq, afka Garxajis, afkii sulaadiinta. Ibraahim Duufle annaga nama matelo. Boqorka Arabow waa baluduuba ee Subeer Celiyow, sharaf iyo karaamiyo cisi baad naga mudan tahay. Suldaanka Arabow ee Samanow, sharaf iyo karaamiyo cisi iyo ilmaadeernimo iyo isaaqnimaad naga mudan tahay. Inaad cuqaasha Arab iyo siyaasiyiinta Arab iyo hablaha Arab iyo dhallinyarada Arabow, sharaf iyo karaamiyo cisi baad naga mudantihiin. Haddii aad kiliibka aragtaan Ibraahim Duufle, ninka la idhaah ee xisbiga Kulmiye u shaqeeya, ee magaca ayaga sheeganaya, ee magaca Garxajis sheeganaya, ee dabeetana Istareeriya jooga, ee magaca ayaga sheeganaya, ee sulaadiinta Arab hadal haya, ee cuqaasha Arab hadal haya, ee culimada Arab hadal haya, ee hadal haya in siyaasiyiinta Arab ee hadal haya, annaga naguma matelo, annagana maaha, xaalna annaga idin siinay. Arab intayga gaadhsiiye. Arab ninkii i maqlayow, i dhegaysanayow, Arab intaa iga gaadhsiiye. Intaasaan kaga tegaya Arab. Ninkaasi nama matelo. Eraya ka soo baxayna afkiisaba kama odhanay, futaduu ka yidhi. Afkiisaba inankaa, afkiisa iyo futadiisa, waar futadiisa akhlaaq roon oo Arab ka aamusan, oo Habar Jeclo ka aamusan, oo Habar Awal ka aamusan, oo ummadda ka aamusan. Xisbiga Kulmiyuu ku jiraa, waa fataaliinta xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan dadka xunxun ee xisbiga Kulmiye. Magacaygana wuu sheegtaa, afkiisa iyo futadiisana futadiisa akhlaaq roon, afkiisa iyo futadiisana futadiisa akhlaaq roono. Futadiisu Arab way ka aamusantahay, Habar Awal way ka aamusantahay, Habar Jeclo way ka aamusan tahay, annaga way naga aamusan tahay. Ibraahim Xabadaa la yidhaah, Ibraahim Duuflaa la yidhaah. Hadda baleeg inaad duubta, annaga maaha. Garxajis ma matelo, Habar Yoonis ma matelo, Ciidagale ma matelo, Isaaq Garxajis annaga naguma matelo. Hadduu suldaanka soo hadal qaaday, xaal ka qaata. Annaga afka idinkala hadlayno oon meel kale idinkala hadlayni. Isaga meel kale hugmaysay, meel kale ayaa hugmaysay dee. Annagu se afkaanu idinkala hadlaynaa, afka ila qof biniaadana baanu dheh. Annagu afkaanu idinkala hadlaynaa. Annagaa cumaamadii reer Sheekh Isxaaq ku tuurnay suldaanka Arab, oo cumaamadii sideedda reer Sheekh Isxaaqba ku tuurnay in ugaaska Subeer Celi, oo ninka Samane ku tuurnay in cumaamadii Arab iyo tii Habar Jeclo iyo tii Habar Awal iyo tii Garxajis iyo tii Ayuub iyo tii sideedda reer Sheekh Isxaaqba. Dadku dhaqan iyo diin iyo dadnimay leeyihiin. Hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayn. Inankaasi waxa weeyaan jin dagaagay, waxa weeyaan foosta gobolooyinka waaweyn ee Kulmiye, waxa weeyaan wuxuu la shaqeeyaa canacasta. Ereygu idinka soo gaadhay kiliibka waa arki doontaan, Facebookana waa joogtaane. Annagu haddaanu Garxasnahay naguma matelo rag iyo dumar. Haddaa Arabtiin oo imaqlaysaan oo Arab weynatiin oo imaqlaysaan, sharaf iyo karaamiyo cisi iyo cumaamadii sideedda reer Sheekh Isxaaq baan idinku tuuray, cumaamadii islaamkaan idinku tuuray. Ibraahim Duufland laydhaa Kulmiyaa soo diray, annaga nama matelo, magacayga ma matelo, magaca Habar Yoonis ma matelo, magaca Ciidagale ma matelo, magaca Garxajis ma matelo. Waa fataal u shaqeeya xusbiga Kulmiye iyo dowladda. Annaga markaa nama matelo. Arab intaasaan kaga tegaya.
Boqorkaa sharaf iga mudan Arab, suldaanka Arab baa sharaf iga mudan, hablaha Arab baa sharaf iga mudan, dhallinyarada Arab baa sharaf iga mudan. Saleebaan iyo Subayr Celiba sharaf baa iga mudantihiin. Samane iyo Maxaadfan Axmed sharaf baa iga mudantihiin. Ree Aadan iyo Axmed Cabdillaba sharaf baa iga mudantihiin. Muuse Cumar iyo Sheekh Cusmaan sharaf baa iga mudantihiin. Inkastoo ardaa kastoo aad tihiinba sharaf baa iga mudantihiin haddaa Arab tihiin, idinka iyo suldaankiin, hablihiin, odayaashiin, cuqaashiin iyo odayaashiinaba. Facebooka marka Facebooka ku aragtaan ama aad TikToka ku aragtaan, annaga nama matelo. Anaa ku hadlaya afka dhallinyarada Garxajis, afka sulaadiinta Garxajis baan ku hadlayaabe. Annaga nama matelo. Sharaf iyo karaamiyo cisi baa naga mudantihiin haddii aad tihiin suldaanka Arab, haddii aad tihiin ugaaska Carab, haddii aad tihiin culimada Carab, haddii aad tihiin hablaha Carab, haddii aad tihiin dhallinyarada Carab, haddii aad tan iyo Balligubadle tihiin, haddaad tan iyo Laanqayrtii tihiin, haddaad tan iyo Kaambarwaaqa tihiin, haddaad tan iyo Balligubadle tihiin, haddaad tan iyo Kaamaashin tihiin, Arab intaasaan kaga tegayaa. Ninkaa magacayaga ku hadlaya ee xisbiga Kulmiye u shaqeeya ee Ibraahim Duufle la yidhaahdo, ee hooyadii Muuse Biixiyo inankaa hindileen ee xabado la yidhaahdaa, annaga nama matalo. Waar duubta niyow, duubta, duubta. Arabow, sharaf iyo karaamiye cisi baa naga mudantihiin. Ninka xeega ah ee dowladda Muuse Biixi ku jira ee ta inanKaahin ku jira ele waxaan soo xidhayaa ninka yidhi Muuse Biixi hays casilow. Car, car, hooyadaabaa nin dhashay. Car, hooyadaabaa nin dhashay. Axmed Gurigal, car, hooyadaabaa nin dhashay. Sow heegama tihid? Car Sinay gal, car Axmed Gurey gal. Wallaahi been baad sheegaysaa, bilaahi been baad sheegaysaa, tullaahi been baad sheegaysaa. Hadday cid la hadleen, dee madaxweynahooday la hadleen. Ma Habar Walbay la hadleen mise Habar Jeclo? Madaxweynahooday la hadleen. Dalkuna waxa weeye ay siday kugu hadleen anaa kuu sheegaye. Xaggeed joogtay habeenku Arab soo galay 2:30? Anigu dadkan yaryare meelahan ka hadla dee ma yihiye, kolba dhan raace. Nin weyn baanay oo Isaaqahoo Baabulaahi la yidhaahdo oo Garxad soo ciidagala ah oo qacda iyo runtaba yaqaane. 2:30 bay soo galeen Birjeexe. Ma hooyadaabaa soo gashay adiga? Inta inangumeed iyo nin ragatanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi. Nin kale ugaas Arab baan xidhayaao, amane suldaan Arab baan xidhayaao, amane cuqaal Arab baan xidhayaao. Waxaan ku jiraa xukuumadda Kulmiyow. Dee bal buuni u soo dir Arab, bal hadda buuni Arab u soo dir. Arab intaasaan kaga tegay. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeye Maxamed Case iyo Ciise. Maxamed Case iyo Ciise oo shalay toola arkayey niman reer miyiya, niman reer miyiya oo uu wasiirkii gaashaandhiggu u tegey oo uu leeyahay Maxamed Casow 24 saacadood iyo Gadabiirsow 24 saacadood Siilax kaga guura. War ninku faan weynaay, war ninku faan weynaaye. Waxaa la yidhi Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa, kaagamana tago. Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa baa la yidhi, se kaagama tago. Nimanka Ciisow erey gafa baa ku hadasheen. Wasiirka gaashaandhiggaa idin dhex fadhiyey, Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay ceebtiisa ma asturee. Wasiirkii gaashaandhigga ciidamada qaranka soo fashiliyey ka hadli kari waayey ayaa idin dhex fadhiyey. Ilaahay ceebtiisa ma asture. Maxamed Casana, been baad sheegtay markaad leedahay 24 saacadood Saylaxa kaga guuraan. Maadaa nin Gadabiirsiye ku oran kara ninka Ciisow? Yaa ku soo diray ma Jabuuti? Yaa ku soo diray ma Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa eryanaya markaa Gadabiirsi? Ma waxaa eryanaysa gabadha madaxweynaha eryanaysa miyaa? Ma gabadha madaxweynaha iyo dumar ay wadato ayaa eryanaysa? Sidaasi weliba wasiirkii nin gaashaandhigu idinku dhex fadhiyey. Labadiinuba idinkoo sharafiga mudan, laba reeroo xidid iyo xigaala baa tihiin, laba reeroo gobonnimo iyo sharaf iga mudan baa tihiin. Laakiin Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa baa la yidhi, se kaagama tage. Erayada caynkaasoo kale ah ee idiin soo dhiiba wasiirka gaashaandhigu.
Ee uu idiin soo dhiibo xukuumadda Somaliland ha ku hadlina. Maxamed Casana maantuma bad gasheenba. Anu waxaaban ku leeyahay maanta haba bad gasheene. Gebiga xukuumaddii Somaliland iyo Muuse Biixi baa bad gashayba. Markay niman Maxamed Casaa ku tiri oo Gadabiirsiya 24 saacadood baa meel ka guuraysa, dadka miyaa saa lagu yidhahdaa? Rag waa iyo baa la yidhi iyo waa adoo kale. Dhaqanka Soomaaliyeed, rag waa iyo waa adoo kale. Ilaahu masiibada naga qabo, Ilaahu masiibada Kulmiya wada naga qabo, Ilaahu masiibada Calacastu wada naga qabo, Ilaahu masiibada bari iyo galbeedba ka wada naga qabo, Ilaahu.